Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida. Qodobada aad daawan doontaan saaxiibayaal waxaa qayb ka ah Muuse Biixi oo amar adag bixiyey ciidamada oo lagu amray inay toogtaan hogaanka xisbiyada mucaaradka Wadani UCID. Haddaba maxay tahay xilligan amarkan uu Muuse Biixi bixiyey? Rabshadihii ugu cuslaa ee ka taagan deegaanada Somaliland iyo qabanqaabada banaanbaxyo kale oo weli socda. Ra-iisul wasaare Xamse oo mar kale fariin culus u diray dhammaan golihiisa wasiirada. Shaki ka dhex dhashay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya xilli inta badan xafiisyada ay la wareegeen. Halkee ayaa la kala marayaa doorashada Kenya iyo tirinta codadka Kenya oo meeshii ugu adkeed gaartay? Warbixinadaasi warbixino kale ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aan inta badan ku korfeyn doonaa. Saaxiibayaal, aragtidiina waa noo muhiim, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada, aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay rabshado waaweyn oo shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi, waxaana durbaba bilowday in uu ka falceliyay arrintaasi, iyada oo sidoo kale uu ku amray dhammaan ciidamadiisa iyo kuwa deegaanada Somaliland inay ka hortagaan cid walba oo isku dayda in rabshado ay sameeyaan ama banaanbaxyo ay dhigaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in uu hadda ka hortagayo tallaabo walba oo ka dhana maamulkiisa, isaga oo digniin adag u diray labada hogaamiye ee xisbiyada Wadani UCID, waxaana uu sheegay in labada xisbi ay yihiin labada xisbi ama laba xisbi oo dan gaara ka leh banaanbaxyada iyo rabshadaha ka dhacaya deegaanada Somaliland. Waxaa Muuse Biixi uu sheegay in cidna aan laga yeeli doonin ama aan xitaa looga heebeysan doonin in ay arqaladeeyaan ammaanka oo ay Somaliland u diidaan nabadgelyada, siduu hadalka u dhigay. Labada xisbi ee UCID iyo Wadani waxaa kasoo cartamaya in ay leeyihiin dano gaar ah oo shakhsiyadeed. Haddaba dadku yaysan dhibaato u geysan, dadow waa ka digtoonaada nimankaasi, waxay rabaan in ay burburiyaan dalkeenna iyo dadkeenna, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi xilli uu kasoo muuqday warbaahinta. Taliska booliska oo isagoo ka horreeyay ee Somaliland waxay sheegeen in rabshadahan ay ku dhaawacmeen 62 askari iyo 70 waa 27 qof oo shacab ah. Wadarta guud waxay ku sheegeen 89 ruux inay ku dhaawacmeen. Dhibaatooyinka ayaa ka dhacay Ceergaabo, Burco iyo Hargeysa. Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa halkaasi ka dhacay. Dhammaantood waxay saameeyeen nolosha dadka kasoo jeeda deegaanadaasi, mana aysan jirin wax goobo waxbarasho, caafimaad iyo ganacsi. Isu socodka dadka ayaana gebi ahaanba istaagay, sida taliyaha booliska Somaliland uu sheegay. Madaxweyne Muuse Biixi hadalkiisa waxuu kusoo aadaya xilli ay dhibaato badan ka taagan tahay deegaanada Somaliland oo aan loo babac dhigi karin, maadaama doorashada ay ku aaseysan tahay December oo ay maamulkaasi, gaar ahaan doorashada madaxweynaha, uusan ilaa iminka wax wara soo saarin. Waxaana taasi ay keentay in Somaliland ay ka bilowdaan oo ay ka curtaan dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo ay ciidamadu u adeegsadaan rasaas, dadkuna ay dhibaato u geystaan. Dhanka kale, haddii aan usoo laabana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ujeedada uu u shaaciyey amarkii uu duldhigay wasiiradiisa cusub, maadaama xildhibaanada intooda badan ay yihiin wasiiro, wasiiradu intooda badan ay xilka la wareegeen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka bixiyey go-aano culus oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre faahfaahin dheeraada, kuwaasi oo la xiriira ilaalinta nidaamka shaqeynta iyo hantida qaranka. Go-aanadan ayaa waxaa ka mid ahaa in wasiirka cusub aysan xil magacaabis sameyn karin ama aysan kala bedeli karin mas-uuliyiinta hay-adaha ay madaxda ka yihiin ilaa inta ay waafajiyaan sharciga oo ay la tashi kala sameeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sheegay in ujeedada laga leeyahay go-aankan uu yahay in la ilaaliyo sharciga, xuquuqda shaqaalaha iyo sidoo kale sinaanta shaqada, maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ah oo wasaaradaha xukuumadda ay yeeshaan mas-uuliyad cusub ama mas-uuliyiin cusub. Dhammaan waxaa lagu amray in aysan sameyn karin tallaabo waafaqsan sharciga ama la xiriirta arrinkaas, iyada oo Ee afhayeenka uu usoo qoray sida tan: faahfaahin ku saabsan digreetada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre, taasi oo lagu faray madaxda inay reeban tahay ama ay ka reeban tahay magacaabis iyo shaqo ka joojin saraakiisha darajooyinka sarsare iyada oo waafaqsaneen dastuurka, sharciga iyo shaqaalaha rayidka, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Go-aanka ra-iisul wasaaraha waxa uu muuqdaa mid lagu xakameynayo awoodaha wasiiradaha ama wasaaradaha hogaankooda in isbeddel iskooda iska sameeyaan iyagoo aan la tashiyo ka sameyn ama aanu kala tashan ra-iisul wasaaraha. Inta badan wasiirada ayaa durbaba marka ay xilka la wareegeen waxaa dhici jirtay inay shaqada ka joojiyaan mas-uuliyiinta wasaaradda sida agaasimayaasha, taasi oo ka dhalan jirtay hab awacsanaan shaqo iyo sidoo kale qabqabsi hor leh oo ay sameeyaan mas-uuliyiinta. Si kastoo ay ahaataa, markan uu ra-iisul wasaaruhu duldhigay mas-uuliyiinta dowladda iyo dhammaan golihiisa wasiirada waxuu kusoo aadaya iyada oo maalmahan ay si xawli u socotay xil wareejinta wasiiradii, waa wasiiradii hore, kuwa cusubna ay xafiisyada la wareegayaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu ka baqdin qabaa in durbaba wasiiradu markii halkaas ay tagaan ay qaataan go-aano iskood ah oo ay shaqadu kaga ereyaan dhammaan mas-uuliyiinta iyagu ka horreeyey. Haddii taasi ay dhacdo, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay baalmarsan tahay sharciga oo aysan ogolaan doonin, waxaana arrinkaasi durbaba ka dhashay go'aano adag. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay soo saaray amar ku saabsanaa saddex qodob oo la duldhigay dhammaan wasiiradiisa cusub, waxaana amaradaasi ay kala ahaayeen: kow, in dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ilaaliyaan dhaqanka waa ku dhaqanka dastuurka dalka u degsan iyo shuruucda kale ee dalka u yaala markii ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Qodobka labaad ayaa ahaa in wasiiradu ay ka reeban tahay magacaabidda iyo shaqo ka joojinta saraakiisha darajooyinka sarsare aan waafaqsaneen sharciga iyo kuwa aanu sharciga haysan iyo mas-uuliyiinta kale. Dhammaantood waxaa lagu amray in ay ka feejignaadaan go-aan walba iyo sidoo kale qorsho walba oo ka dhan ah mas-uuliyiinta dowladda, waxaana arrinkaas lagu sheegay in ay durbaba wajihi doonaan tallaabooyin haddii aysan kala tashan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, maadaama uu isagu yahay wasiirka koowaad ee magacaabay wasiiraduna. Waxaa lagala dardaarmay in ay isbeddel deg dega ku sameeyaan xukuumadooda, maadaama wasaaraduhu hadda ay shaqadoodu cusub tahay. Qodobka saddexaad ee uu soo saaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa in mas-uuliyiinta inta aysan xil magacaabi samayn ama aysan kala bedelin mas-uuliyiinta hay-adaha ay madax ka yihiin inay waafajiyaan sharciga, islamarkaana ay la tashi kala sameeyaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saddexdaas qodob ayay ahaayeen saddexda qodob uu shalay soo saaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo lagu qeexay in durbaba ay dhalin karto shaki weyn oo la xiriira xakameynta xubnahan muhiimka ah. Dhanka kale, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya weeraro shalay ka dhacay Jowhar, waxaana lasoo warinayaa in mas-uuliyiin kale ay ku dhinteen saakay. Ciidamada dowladda ayaa baaritaano sameeyey, howlgalla ayayna ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Afgooye. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa khasaare shalay ka dhashay qarax ka dhacay degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Qaraxan waxaa jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Afgooye, waxaana lagu soo warramay in lala eegtay guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga ee degmadaas, Xuseen Jibriil, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo ku sugan Afgooye. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu haleelay gaari uu watay mas-uulka, waxaana lasoo wariyey in uu ku dhintay weerarkan oo ay durbaba sheegteen mas-uuliyiinta waa mas-uuliyadda weerarkan kooxda Al-Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in qaraxa loo adeegsaday mootada nooca loo yaqaano Fekonta, taas oo lagu dhuftay gaari uu watay marxuumka oo qaraxa ku dhintay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta tagay waxa ay sheegeen in ay sameeyeen baaritaano, inkastoo aysan natiijo rasmiya soo saarin. Dhacdada kadib ayay goobta tageen, waxaana ay goobtu ka sameeyeen howlgallo iyo baaritaano, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay. Guud ahaan, saxbiyaal, barnaamijyadeedkeena ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, saxiibayaal, habahda barnaamijka idinle nabadgelyo.